Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aada warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo urursanaya hub iyo ciidan u gaara xilli ay cabsi weyni soo food saartay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada. Maxaan ka ognahay xaaladda soo kordhay? Itoobiya oo ballantii kaga baxday Siciid Deni iyo dowladda federaalk oo is-hortaagtay safar uu ku tugi lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muxuu yahay qorshaha qarsoon ee Deni uu ka doonayo dowladda Itoobiya? Ciidamada beesha Xawaadlena waxa ay afduubteen guddidii doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u diray xilli xaalka uu faraha ka baxayo. Maxay ciidamada Xawaadle doonayaan? Wararkeennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Soomaali hubaysanna waxa ay weerar argoosi ah ay ku laayeen 7 ruux oo kasoo jeeda qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Wararkii u dambeeyey ayaanu kula wadaagi doonaa. Dhanka wararka caalamka ee daawan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad waxay u diiday inay wareejiso barnaamijkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale inay joojiso wax soo saarka gantaalaha ee ridada dheer ee Maraykanku doonaya inay hakiso. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynan warkeenna. Imkii haatanna kusoo dhowaada kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu howlan yihiin inay urursadaan hub iyo ciidamo u gaar ah oo iyaga kaga amar qaata xilli ay muddo dhowr maalmood ahi ay ka hadhsan yihiin muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisa uu ku egyahay 15-ka Mey, wakhtiganna isagu si weyn ugu howlan in muddo kordhin loo sameeyo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay ugu howlan yihiin in ay iyagu samaystaan ciidamo markaasi amarkooda ku shaqeeya, islamarkaana ay kaga hortagaan in uu muddo kordhin ku samaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ay mucaaradku urursanayaan ayaa ah kuwo kasoo jeeda deegaanada ay kasoo jeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan beesha Hawiye. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in ciidamadan ay ka dhex qoranayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale booliska, waxaana hub iyo ciidanba ay u iibinayaan mucaaradku. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg waxa iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada ee dowladda Soomaaliya, iyagoo markaasi uu doonayo inay si deg dega uga hortagaan in ciidamadaasi ay qortaan mucaaradku ayna amarkooda ku shaqeeyaan, taasi oo haddii ay hirgasho xaaladda Soomaaliya sii xumeyn karta. Mucaaradka Soomaaliya qorshahan ay wadaan ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu wadnaha farta ku hayo ayaa waxay yihiin mid ay ku muujinayaan awoodooda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Gaar ahaan mucaaradka hawshan wada ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Hawiye ee ay isku qabiilka yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ah. Xasan Sheekh Maxamuud geed gaaban iyo geed dheerba waxa uu u fuushan yahay sidii uu u wiiqi lahaa awoodda ay mucaaradku leeyihiin, isagoo doonaya in muddo kordhin loo sameeyo, intaa kadibna uu qabto doorashooyin ay awood leeyihiin maamul goboleedyadu haddii ay u horgeli weydo doorashada uu isagu rabo ee ah ta qof iyo coda. Dadaaladan ay mucaaradku wadaan ee ay ku doonayaan inay hub iyo ciidan iyaga u gaar ah ay markaasi samaystaan ayaa ah mid ay iyagu ku muujinayaan awood ciidan inay ku dhex leeyihiin gudaha magaalada. Waxaa sidoo kalena ay dhammaanba ciidamadaasi yihiin kuwo isku xeeraya hoygaga iyo guryaha ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa xilligan oo markaasi Soomaaliya ay ka taagan tahay qalalaasa salka ku haya khilaafka doorashooyinka ee Soomaaliya ka taagan. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn mid kastaaba dhankiisa waxa uu doonayaa inuu muujiyo awoodda uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya iyo in ay tiisu hirgasho. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishan uu kulanka degdega iskugu yeedhay filada ayaa ah kuwa ka taliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada NISA ee nabad sugidda, oo uu markaasi doonayo in ay soo ururiyaan xogta mucaaradka iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu uu ku egyahay 15-ka Mey ayaa xaaladdu ay wakhtigan ku adag tahay, isagoo isaguna raba in muddo kordhin loo sameeyo ama sidoo kale uu dalka ka qabto doorashooyin dadban, laakiin awoodda ugu badan ay leeyihiin maamul goboleedyadu, isagoo wakhtiganna ku howlan sidii uu maamul goboleedyada uga dhigi lahaa kuwo isaga ka amar qaata una yimaada hogaamiyaal isaga uun uu soo xushay. Mucaaradka Soomaaliya qorshayaal badan ayaa ay miiska saareen, taasoo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan awoodooda, sidoo kalena ay kaga hortagaan in muddo kororsi uu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaadho 15-ka Mey.
Si weyn isha waxaa loogu hayaa xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo siyaasadeed ee ay mucaaradku wadaan, iyagoo kulamano la yeelanaya madaxda dhaqanka iyo culimada, islamarkaana ku doonaya in ay ololaha ay wadaan ee ay ku sheegeen badbaado qaran inuu noqdo mid dhan walba ka dhisan oo laga wada dhex muuqdo. Dowladda Itoobiyana waxa ay ballantii kaga baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya wakhtigan inuu helo marin uu kaga gudbo xaaladda ku jiqda ah ee kaga imanaysa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in Itoobiya ay Siciid Deni u sheegtay in wakhtigan aanay garab siin doonin, isagoo ka raba inay hub iyo saanad militari ay siiso. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in Itoobiya ay u sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni inuu kursiga Puntland uu banneeyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laaban waayo qorshihiisa uu ku doonayo in Puntland uu gacanta ku dhigo si lamid a sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu si cad isku hortaagay safar qorshaysnaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasi oo uu kaga dalbanayay in Itoobiya ay taageero dhan walba a siiso. Waxaase xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed u sheegay in aanu soo faragashanin arrimaha gudaha Soomaaliya ka taagan, waxaana arrintaasi ay jiq ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya marin iyo weliba taakulo uu ka helo Imaaraadka iyo Itoobiya midkood. Si weyn Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu sheegay Siciid Deni in uu isagu dhankiisa is-abaabulo, islamarkaasina uu sameeyo qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga horkeenayo shacabka Puntland, taasi oo Siciid Cabdulaahi Denina wakhtigan uu ku howlayahay. Dhabarjibintan ay Itoobiya ku samaysay Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn iskugu haleynayay taageerada iyo kaalmo ay siisay Itoobiya ayaa meesha waxay ka saareysaa awoodda uu Siciid Deni ku leeyahay Puntland. Waxay sidoo kale fududeyneysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto dowlad goboleedka Puntland si lamida sidii Koonfur Galbeed. Xaalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga dayrinayaa, isagoo sidoo kalena xoguhu tilmaamayaan inuu qabanqaabinayo safar uu ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kalena xogaha waxay intaasi ku darayaan in Itoobiya uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrinta Puntland uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay inuu xaalka wadahadal kusoo dabaalo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu dhanka Puntland kasoo galo magaalada Laascaanood ee waqooyi bari oo uu doonayo in ciidamo uu keeno, intaasi kadibna ay Garowe halkaasi ka galaan. Halkaas sidoo kale uu gudaha Puntlandna kaga dhex sameeyey jabhado iyo kooxa mucaarad ah oo kasii horjeeda in Siciid Deni uu xukunka Puntland sii hayo. Waxaana xaalka si weyn looga dayrinayaa sida ay noqoto xaaladda Puntland iyo tallaabooyinka uu qaado Siciid Cabdulaahi Deni ee uu isna dhankiisa kaga hortegayo in saameynta iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamada hubaysan ee beesha Xawaadle ayaa waxa la sheegay in ay si weyn u afduubteen guddidii doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud u diray gobolka Hiiraan, iyadoo xaalkana uu faraha ka baxayo. Ciidamada Xawaadle maxaa ay doonayaan ayaanu wararkeenan kugala wadaagi doonaa. Ciidamada beesha Xawaadle ee dega Buulo Berte ayaa waxaa la sheegay inay afduubteen oo xidheen koox lagu sheegay inay yihiin guddi doorasho oo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu doonayo in ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka beesha Xawaadle. Ciidamadan hubaysan ayaa waxaa la sheegay in kooxdan ay kaxaysteen, islamarkaasina ay sheegeen inay yihiin koox mooryaan ah oo markaasi uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay wararka soo baxay ayaa sheegayaan. Ciidamadan beesha Xawaadle ayaa wacad adag waxa ay ku mareen in aanay dhici doonin doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, iyagoo u muuqda ciidamadani inay yihiin kuwa si cad u taageersan in doorashooyinku ay noqdaan kuwo heshiis lagu yahay, islamarkaasina garab saaraya mucaaradka Soomaaliya. Ciidamadan beesha Xawaadle ee doonaya in aanay doorashooyin dhicin qof aan raalli lagu ahaynin, sidoo kalena afduubtay guddidii doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray deegaanka gobolka Hiiraan ee beeshani degto, ayaa la sheegay in ay markaasi doonayaan in ay tilmaamaan in ay raalli aanay ka ahayn in mucaaradka la caburiyo. Waxaa sidoo kale ay adkeeyeen in la ilaaliyo nidaamka iyo cadaaladda, isla markaana laga hortago wax kasta oo keeni kara qalalaase iyo jahawareer siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ka dhacda. Ciidamadan Xawaadle ee degmada Buulo Berte ku afduubtay guddidan doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ayaan ilaa hadda la garanaynin halka ay jaan iyo cibri dhigeen xubnahaasi guddida ah ee ay afduubteen kooxdani.
Isla dhanka kalena waxaynu eegi doonaa Soomaali aada u hubaysan oo weerar argoosiyah ku laayay toddoba ruux oo kasoo jeeda qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya. Soomaali hubaysan ayaa waxaa lasoo warinayaa in toddoba qof oo ka tirsan qoomiyadda Mukambada uu ku laayeen tuulada uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Kalonzo Musyoka. Tuuladan ay dadka Soomaalida ahi ku laayeen toddobada qof ee qoomiyaddan Mukambada ka tirsan ayaa waxaa la yidhaahdaa Sekuru, waxayna ka tirsan tahay ismaamulka Kitui. Qoraal dheer oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, Kalonzo oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ayaa dowladda waxa uu ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan dadkan falkan geystay, islamarkaasina toddobada qof laayay, isagoo sheegay in dadkaasi ay yihiin xoolo dhaqato aan waxba galabsan. Dhowr isbuuc ka hor ayaa ay Mukambadu sidoo kale Soomaali ku laysay qeyb ka tirsan ismaamulkan, taasoo u muuqata in Soomaaliduna ay weerar celis sameeyeen, islamarkaasina ay ka aargoosteen qowmiyadan dadka Soomaalida ah sida arxandarrada ugu leysay deegaankooda. Warbixin ay soo saareen booliska dalka Kenya waxay ku sheegeen in dilkan uu yahay mid aargoosiya, islamarkaasina Soomaalidu ay ugu aargudaysay Soomaali kale oo ay qoomiyadani hore u laayeen toddobaadkii hore. Waayadan waxaa si weyn usoo xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Mukambada ee dalka Kenya. Baraha bulshada ee dalkanna waxaa si aada loogu dhaleecaynaya Soomaalida, iyagoo markaasina si weyn loo hayo saacadihii u dambeeyey dadkan ay qoomiyadda Soomaalidu laayeen. Xaalka ayaa faraha kasii baxaya, arrintanna waxaa laga cabsi qabaa inay noqoto mid dhibaato weyn ka horseeda gudaha dalka Kenya. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale labadan qoomiyadood ay iskugu laayaan gudaha dalka Kenya, laakiin waxay u muuqataa mid arrimo siyaasadeed salka ku haya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ayaa si weyn waxa uu u dhaliilsan yahay xukuumadda wakhtigan talada dalka Kenya haysa, isagoo markaasina sheegay in xukuumaddani ay tahay mid aada u jilicsan oo u baahan isbeddel deg deg ah in lagu sameeyo. Wararkeena caalamka ayaynu ku eegi doonaaye, xaalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, iyadoo Iiraanna ay si cad u diiday inay wareejiso barnaamijkeeda nuclearka, sidoo kalena ay joojiso wax soo saarkeeda gantaalaha ridada dheer ee ay samaysato. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in markaasi ay dowladda Bakistan u gudbisay shuruudaha ay wadato ee ay ku dooneyso in miiska wadahadalka lagu soo fadhiisto, islamarkaasina lagu xaliyo dagaalkan muddada socday ee khasaaraha badan geystay. Waxa ay sidoo kale Iiraan tilmaamtay in aanay joojin doonin weerarada ay ku bartilmaameedsanayso saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay wadamada Carabta iyo sidoo kale gudaha magaalooyinka Israel. Shuruudahan ay Iiraan ku xidhay in dagaalku joogsamo iyo sidoo kale in xal laga gaadho khilaafka weli sii xoogeysanaya iyo wadahadalada la doonayo inay dalka Bakistan ay ka bilaabmaan ayaa waxay Iiraan sheegtay inay tahay mid aanay isku dhiibi doonin Iiraan. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay in aanay haba yaraateen suurtagal ahayn inay wareejiso hubkeeda nuclearka barnaamijka ay wado, sidoo kalena ay joojiso gantaalaha ay wado ee ah kuwa ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaaban, iyo sidoo kale sameysashada diyaaradaha droniska ah ee iyagu wax duqeeya. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay, haddii la doonayo in dagaalku istaago, inay xayiraadaha uu ka qaado Iiraan, taasoo muddo dheer saarnayd. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in sidoo kale Iiraan ay dooneyso in si dhab ah oo rasmi ah loo joojiyo weerarada ay Maraykanka iyo Israa'iil qorsheynayaan in xitaa mustaqbalka ay kusoo qaadaan Iiraan. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in Iiraan iyaduna sidoo kale ay miiska meesha keentay in haddii dooneyso in markaasi la joojiyo dagaalada ay muhiim tahay in Maraykanku uu kaga dhabeeyo qodobada heshiiskan ku qoran. Trump ayaa isaguna qaarkood qodobadan ka cagajiidaya, isagoo doonaya in xaalka lagu dhameeyo wadahadal. Sidoo kalena Trump si weyn waxa uu doonayaa in la furo marinka Hormus, walow marar badan uu sheegay intaasi ay dan u tahay Iiraan oo dhaqaalo badan ay ka helayso. Xaalka Bariga Dhexe ayaa ah mid faraha kasii baxaya marba marka ka dambeysa, iyadoo Iiraanna ay sheegtay in aanay marnaba isdhiibi doonin haddii xitaa Maraykanku mar labaad soo rogaal celiyo weerarada uu ku bartilmaameedsanayo Iiraan. Waxaa sidoo kale si weyn u socda dadaalada ay dowladda Bakistan wado ee ay ku dooneyso in ay ku xaliso colaadan Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan u dhexeeya, sidoo kalena lagu furo marinka Hormus. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay, marar badanna ku celiyey, in haddii Iiraan aanay u dhagan nugnaalin in ay furto marinkaasi, uu Maraykanku qaadi doono tallaabooyin waaweyn Oo uu ku bartilmaameedsanayo warshadaha Iiraan, iyadoo Iiraanna sheegtay in iyaduna aanay ka aamusi doonin oo ay arrintaasi ka jawaabi doonto. Shuruudahan ay miiska soo saartay wakhtigan Iiraan ee ay ku xidhay in dagaalku joogsado ayaan la garanaynin jawaabta rasmiga ee uu ka bixiyey Maraykanku, xilli xaaladdu ay faraha kasii baxayso, maraakiibtii ugu badnaana ay ku xayran yihiin marinka Hormus oo ah marin muhiim u ah dunida, 20%na shidaalka dunidu uu maro. Intaasi, daawadayaal, waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii Hage Media. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.